Afartan waa afar calaamadood oo lagu yaqaano dadka la ilaystay oo la xasday. Ishu waa ay jirtaa. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, alcaynu xaqun, ishu waa xaq. Sidaa daraaddeed waxay leedahay marka calaamado oo qofka lagu arko marka la cayuumay oo kale ama la ilaystay. Cayuun Soomaali waaye, ilaysi Soomaali waaye, ilne waa luuqadeena Soomaaliyeed. Marka dhammaan waxaan markaa intaasna usoo qaadana waxay tahay si dadkay u fahmaan. Marka afartan ayaa ku ogaan karnaa qofka naga xanuunsan, khaasatanna qabo alcayn, ishu. Sidaa daraaddeed insha Allah waa idiin soo koobi doonaa. Mar walba midka u dambeyso ayaa wuxuu yahay midka u daran. Sidaasoo kale waxaan ila wadaagi doonaa daawooyinkii ku habbooneed hadduu Ilaahay karaan noqdo oo qofka la siinayo. Marka haddaad kanaalka ka mid ahayn, ka mid noqo asxaabteena YouTube-ka ku xiran. Aad baa u mahadsantihiin dunida meel walbaa ka joogtaan. Lacala qofkii raba faahfaahin dheeraada, lambarka shaashada ka muuqato ayaa si toos noola xiriiri kartaan, annaga kaa caawin doono talooyinkii uga habboonaa si bilaash ah oo free ah, iyadoo waxna lagaa rabin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Hadafkeenu waa qancinta bulshadeena Soomaaliyeed. Waryaa nagu badanine aan gudagalno insha Allahu sharxaadda calaamooyinka. Soo dhowaada, isku soo noqod wacan. Aad baa u mahadsantihiin meel baa dunida ka joogtaan. Calaamada koowaad, qofka la cayumay, la xasday, waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu lahaado kasal, cajis. Cajiskaas wuxuu ka imaan karaa meel kasta uu ku imaan karaa, yani uu ku imaan karaa af Soomaaliga waa saas, wuu ku imaan karaa. Wuxuu ku imaanayaa shaqada markay noqoto, qofka shaqadiisuu ka cajisaya. Adduunka waxaa la dhahaa ninka ragga lacagtiisuu ku dheelaa, laakiin shaqadiisa kuma dheelo. Shaqada waa meesha koowaad Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadaada kuusoo dhexmarsiinayay. Qofka shaqadu tacdiil ku dhacaya, shaqadu ka cajisaya. Kow. Calaamada labaad waxay tahay in qofka oo isku arko daal meel oo ka imaata uusan garanayn, daal zaa'id ah inuu qofka arko. Faka'anamaa ma ka soo qaadba qof la dhahay suuqa tag, xamaali noqo, duudka wax ku soo xamaal, soo dhiiday, soo xamaalay, caawa markuu guriga imaado soo noqonaa, billah caleyk korkiis, bismillah, Ilaahay le og subxaana wa tacaala. Marka qofka waa inuu isku arkaa marka cajis tirabeel ah. Madda kale waxaa qofka isku arkayaa hamaansi, afka kor u taagan. Waxaas leedahay xalay iyo habeen hore ma seexan miya, afkale maanta o dhan. Wuxuu kaloo leeyahay qofka bukaa bigayri sabab, ilin qofka in ka imaato, ilin, bukaa bigayri sabab, ilina qofka ka imaanayso. Hadde fiiri, lama dilin, lama maarata kii sameynin, ilinaa ka socoto. Waryaa haddii la dhaho waryaa ama indha loo gududiyo, luuquu gala, waa oyna. Qof weyn oo qof weyn ah oo billah caleyk oo oynaya ka war, oo kelmad haddii la dhaho ilinta jabsanayo, yanihii daakhilka dadka qaarkoodna daakhilkay ka oyaan. Warkii nagu sii dheeraanin, waxay ka mid tahay waa calaamada saddexaad. Calaamada afaraad oo u dambeysa waxay tahay qofka inuu leeyahay qadab, xanaaq, xanaaq zaa'id ah inuu leeyahay. Xanaaqa zaa'idka ah waa xanaaq Ilaahay subxaana wa tacaala dee qofka heer inuu qofka dhangalaaso ku qabanayso. Heer walba qofka ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama culum dhal ha noqdo, ama marka walaalkii ha noqdo, anyway afartaasaa lagu yaqaanaa qofka xanaaq lagu arko zaa'id ah. Qofka markuu xanaaq noqdana waxaa laga yaaba inuu gacan tuuro. Haddaba marka maxaa ku daaweynayna qofka noocaasa? Qofkaas waxaa lagu daaweynayaa awalan qur'aana kow ah. Mar walba qur'aana kow ah, masti qur'aan waaye, wax daawo ka weyn male. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Kow, qur'aankaasa kow ah. Laba, maxaa lagu daaweynayaa qofkaasi? Soomaali ahaan waxay dhahaan cashar. Koley annaga waxaa la dhahaa tahliil oo kale, ma aqaan magac kale uma kasaay, tahliil iyo wixii lamid ah qofka loogu tufayo. Midda kale, geedka sidriga la leeyahay daawo waaye, dhowr cudur daawo u yahay, waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka geedka sidriga la leeyahay waxyaabaha lagu daaweeyey ishay kow ka tahay, iyo qofka in uu laazimo oo aad u akhriyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo laa xawla walaa quwata ila billah, subaxnu akhriya, galabkunu akhriya. Sidaasoo kale mucawadateynkanu waa asal.
Waa asal mucaawadateyn waxaa la suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq. Intaas qofka haddii usla helo, biidni illaahi albaari, dhammaan uu ka caafimaadaya, shaqadiisana markaas usoo noqonaya, dabeecadiisana wana wanaagsananaysaa. Haddaba haddii aad fahmi weyso oo aad rabto faahfaahin dheeraada, diyaara lanahay xarunteena inay idiin adeegto ay faahfaahin dheeraada idiin siiso. Soo dhawaada meel baad dunida joogtaan, lambarkan nagala soo xiriira.